Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diiradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa, maxaa laga yidhi mucjisadii kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba siday u xasuuqday Manchester United, Mbappe oo furtay akownkiisa goolasha habeenkii xalay toole tii uu ka dhigay garoonka Santiago Bernabeu, iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay sheekooyin badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Waxyaabaha ugu waaweyn aad bay u fara badan yihiin, laakiin maxaa ugu muhiimsan isla markaana ugu waaweyn? Weli suuqu waa socdaa, ma og tahay? Xidigo badan baa waxaa jiray Alhilaal iyo wax badan bay qaadanayaan, insha waan ku tegi doonaaye. Laakiin habeenkii xalay ilaa shalay tole waxaa la ciyaaray kulamo dhowra. Kulamadii la ciyaaray waxaa ka mid ahaa kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa la ciyaartay Crystal Palace. Kuwaas iyagu haddii adduunyada wax yaalla xidiga loo geeyana ma koraan, haa, kama koraan. Kufid ma maqli jirta hebel kufid kama koro. Iyagu waa kaa, iyagu barbare iyo balaayay meelaha la wareegaan. Hadda saddex kulanaa la ciyaaray, sagaal dhibcood soo lagama rabin, afar dhibcood ay meesha la fadhiyaan. Adiga wax ka dhe, laakiin kuwa karonya adiga kuwa oo muxuu ahaa dhahaya horyaalka markuu bilowda annaga saxiida ugu badan aan qaadanay, saasaan yeelnay, kuwa dhahaya waa ogtihiin. Hadda ma sheegsheegida badan waxaa waaye dembi waay, ma garad. Marka kuwii saas dhahay waa kaa la dhangaday. Anaa ku haya see waay tii ka dhacday waa la ogaa. Marka sheekadaasi ma sahlano. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea marka hadda afar dhibcood bay meelaha la fadhidaa, sidaas bay ku aadi doonaa marka fasaxa. Marka waa ka Chelsea barbarahaasi kadib kooxda Newcastle ayaa lagaday Tottenham, islamarkaana Postecoglou kooxdiisii dhagaha lagu dhuftay. Markaasi sidaas bay ahayd. Waan usoo noqon doonaa kulankii kale Ingiriiska ee xoogoyntii Liverpool iyo sheekadeeda, laakiin Deportivo Alaves ayaa laba gool ku jiida Las Palmas. Kubadda cagtu waa taa. Las Palmastan Madrid nafta u keentay aa lagu leeyahay, ka war adi Deportivo Alaves jiida La Liga waa ka. Osasuna saddex bay u dhiibtay Celta Vigo, Girona laba bay u dhiibtay Sevilla. Waxaan arkayay Abel Ruiz iyo rag kaloo wacdareynayay. Getafe iyo weliba nadiga Real Sociedadna 0-0 bay ku kala tageen. Kulankii xalay tole buu ahaa. Monaco iyo Lens gool iyo gool bay galeen. Angers iyo Nice ba afar gool ku adkaatay nadiga kubadda cagta. Marka Le Havrena se hoos u dhibaatootay, waa soo laabatay sanadkan, waa ciyaareysaa. Nadiga Auxerre ayay saddex gool ku jiideen. Rennena laba baa loo dhiibay oo Reims baa garaacday. Lillena saddex baa loo dhiibay. Nasir Alkhaliif ilmihiisi waxaa isku meelahaas kusoo barbaraa. Markaasa Champions League marka la yimaado afiraha laga jibina, markaasuu indhaha taagtaaga. Vitinha goolkulaada, Barcola iyo goola laga dhigay, kadibna Randal Kolo Muani, canugu la yidhaahdo Duyo bedelka oo Mbappe baa loo isticmaala baa la yidhi. Dio bal 7 Up camal cabitaan lacabaa la dhihi jiray. Hadda koo saasay rabaan inay adduunya ku dhaqaan, oo arki doonaa. Bayerna laba bay ku adkaatay Freiburg. Marka kulamadii la ciyaaray wadamada Bundesliga oo kale saas bay ahaayeen. Talyaanigii Juventus iyo weliba Roma 0-0 bay galeen. Markaad egtay Genoa laba baa markaasi loo dhiibay, Hellas Verona bay guuldaro kala kulmeen. Sidaas bay horta ahaayeen. Marka kulankii xiisaha badnaa xale la sugaya wuxuu ahaa kii ka dhacay garoonka Santiago Bernabeu, waana kii malaki iyadu markaasi ay ku cilaamisay in wiil cusub uu u dhashay qalcadda Muluk iyo dhaxal sugaha rasmiga ah ee Cristiano Ronaldo. Cristiano dhaxal sugihiisi waa kan, warku waa la sheegay, ama jeclaada ama diida ama wax dhaha, idinkeeda inta alla. Dadkan waa isku tashteen. Isku tasho ceeb maaha. Qof hadduu ku yidhaahdo nin waxaasaa rabaa, haddaad tiraahde niyahow isku tash, hadduu ku yidhahdo waxba kaama heli, waxba kaama hadlay qofkaas, wax naqon buu ku yidhi. Kylian Mbappe ayaa 67 daqiiqa qaybtii dambe ciyaarta baas saaxira oo markaa ciribtu isagu kusoo dhigay Ka helay Federico Valverde, waana dhaliyey. Isaga ayaana haddana labeeyo goolkulaad uu lahaa Vinicius baa tuura marka Madrid. Markaas baa la yidhi Mbappe u dhiib. Marka Mbappe baa qaatay, waa tuuray. Waxaas waxaa laga yaabaa in markaasi ayba ka shaqeeyeenba. Marka cajiib waay. Waxaa lagu leeyahay marka 2 gool iyo waxba Madrid guushaas ay gaartay waxay ku timid kaalinta labaad. Waxay tiri meel dheer igama tegeys. Tay u socotaa baa la yidhi Barcelona. Afar dhibcood bay Barcelona hadda ku haysaa, sideed dhibcood kuwan leeyihin, kuwaasna 12. Iyagu waa waxa waaye waxba lagama qaban karo, sababtoo ah Madrid sidaas bay kaalinta labaad iyo sideed dhibcood ku fadhiyaan. Nadiga Atleticana waa laga buusay iyagu. Markaas horyaa waxaa la yidhi ka carara meesha, idabmalidin, waxaa idin dhigay meesha. Marka sidaas bay noqonayaan. Haddii sidaas iyagu ay ahaayeen, waxaa lagu leeyahay kulan baa jiray oo ninkii ahaa Mbappe xalay gafuurka su u taagaya, waxaa waaye gool aakhirka waa helay. Waxaa dhacday in odaygii Ancelotti ah su-aal laga weydiiyey. War waxa maxaa samayseen horta? Wuxuu yidhi Mbappe annagu cadaadis kuma saarin gool inuu dhaliyo. Ciyaar wanaagsan buu ciyaaray si lamida laacibiinta kale. Fursad dhowra bay heleen, waana muhiim inuu dhaliyo gool. Vinicius goolkulaadkiisii buu siiyey xitaa si uu dhaliyo. Waxaan rumaysannahay tani inay tahay wadajirka. Markaas adiga kulan kasta Vinicius inuu gool rigoorada laga qaado ma yeelaye, waqtigii wayi baa noo sheegi doona. Laakiin hadday dadkaas idin heshiiyaan, horta idinka waa gacan gelaysiin kooxaha mucaaradkow. Inaysa iyaga idin heshiinin baa idin roon, laakiin maalinta idin heshiiyaan kuwan idinkoo iyagoo isdagaashana meel ka gashiin laadiin. Markay heshiiyaan maxaa qabanaysa marka? Marka aad baa markaas xidigaha malakiinta uga hadleen, isla markaana waxay Mbappe baaba loo doortay ninka ugu fiican kulanka. Marka wuxuu yidhi Mbappe markii goolkii ugu horreeyay isagu dhaliyey, saas buu inta saddex kulan kadib horta wuxuu yidhi garoonka Santiago Bernabeu shaqada waxay ka bilaabatay, buu yidhi, Brahim Diaz, kadibna Federico. Wuxuu yidhi aad ba aad ugu faraxsanahay shaqada marka xidiguhu ay wada qabteen. Guushu waan u baahnayn si kalsooni aan u helno, yaan helmaamin, buu yidhi. Marka September baan joognaa, annagu waxaan u baahannahay kalsooni, waxaana rabnaa wadajir inaan wada guulaysano. Kooxda wadajir waa inay guulaystaa, buu yidhi. Marka xaaladdeeda waa fiicantahay. Tani inta halkan yimid aad baan ugu faraxsanahay, kalsooni badan iyo jacayl bay isiiyeen, buu yidhi. Xataa anoon gool dhalin saddex kulan haddana waa dareemi kartaa, buu yidhi, markaas siday igu faraxsanaayeen kuwan Cristiano. Kuwan lama qancin karo. Mbappe soo dhowow. Kuwan Cristiano oo waxaas gool u dhaliyey, waxaas koobab u qaaday, waxaas Ballon d'Or u qaaday ay ku furinayeen oo lahaa walaalayaalo waa idin tuuga ay ku furinaya. Marka kuwan kuwa joogsanaya maha, waan arki doonaa. Habeenkii xalaytoole maqribnimadiisii Madrid, marka aan gelinba sheekadeeda, Manchester waa inta la qabtay cardaa diqad laga dhigay. 7 daqiiqa horta waa lagu shubay, Arnold baa ugu shubay, offside bay ku fakadeen. Laakiin 35 daqiiqa kaa fakanayo, Diaz baa 7 daqiiqa laba gool deg deg ka dhaliyay, labaduna Salax baa caawiyey, isagaana u saddexiyey. Dominic Szoboszlai baa caawiyey saddex gool iyo xalay maxay ku fakadeen mataqana? Xalay bakoorad kale baa la geen lahaa, laakiin odaygii ahaa Salt isagu iyo ninkaasaa isku qabiila moogtaadi. Ha laba Hollandaise waay. Muxuu yidhi mataqaanaa? Oo u tagay odayga inuu naxla kugeeladaynayo moogtahay, annaga qaraabaana meeshan qurbaha ma haddana isku fiirfiirin karnaa. Kii habaarnaad saacaddan bakooradu igeyn lahaa niyow ii fuutiyo meeshaada le ku ekay. Salt wuxuu yidhi Ten Hag bidarow meel banaa mar haddii kale waa noo taalla. Markaas baa difaac baa laga gashtay. Markaasaa la yidhi khalaas, sidaan leh iska ahaato, saddexdan kugu dhamayto waaye ma kugu daraayay. Hollandees kale banaanka kuma bahdili karay. Marka xalay kaloob hadduu iday ahaan lahaa United ay nasiibaa leedihiin, 7 iyo 8 waa liidin geen lahaa shaki la-aan. Xalay tabartiin horta ma aragtay? Xalay waxa idinku dhacay wax yar ma ahayn. Weliba xitaa Ten Hag waxay ugu qosol badnayd xidig wuxuu ka hadlay ninkii ahaa Casemiro, wuxuu ka hadlay xidigahoo dhan kulaha dhanka bidixda mashaakil baa ka jiray. Yani ciyaarta ma daawanay, ma daawanay, ma taqaani xitaa Ten Hag. Xalay qaladka Manchester United cid kasta way iska garan karta, sababtoo ah labada gool ee ugu horreysay labaduba waxaa mispass sameeyey Casemiro oo qalad toosa ku lahaa. Qaladka goolka Diaz uu dhalinayo Nusayr Mazraoui booskiisa ilan dhinaca isaga ka ciyaara, mogtahay? Nusayr Mazraoui waxaa laga rabay booskaas inuu ilaaliyo, soo ma? Muxuu ilaaliyaaba isagu? Waxa waaye United kubadda haystay, counter attack uu aaday, xidiga kubadda qalday. So isagu lagama rabo inuu ogaado in meeshaan xidigii ay kala carareen, socod ay weerar jiraan. Marka Ten Hag waxa waaye waa inkaaran yahay. Van Dijkna wuxuu yidhi sanadkan waxaan rabnaa wax aan la arag oo aan la maqal oo aan dhicin inaan sameyno. Haa, see waaye buu yidhi. Marka kuwaas waxa waaye mid kasta soo gafuurka haysta arkay. Haddaad gashay Daily Mail ama Mirror, waxaa ku arkaysaa mid kastoo Manchester United iyo United ah saas. Waana ka daaleen ninkii ahaa Roy Keane iyo saan maalin kastay u arkayaan. Waxay yidhahan, war kuwan nafna kuma dhex jirtay, maxaa saan ka dhigay? War naf isgeliya, isnooleeya, dhiig is maxaa dhiig iska baaraya? Dhiig maba ku jire kuwan. Adiga jug ma ka weynaadaanba. War Ferguson soo u tegay ilaa had jugay ku jiraan. Sanad kasta waxaa waaye toddobaad, sideedaad, meelahay wareegaanba. Gary Neville wuxuu yidhi, mataqaanaa, Manchester waxay noqotay qubuurihii laacibiinta, meel qabuuraha lagu aaso. Wuxuu yidhi kuwan waa ku baashaalay ninkii ahaa Carragher. Wuxuu yidhi kuwan kuwa wax ku dhex jira male. Idinka Carragher waxaa kusoo baashaali jirteen, moogtahay? Marka weliba xitaa maxaa Chris Wells muxuu yidhi mataqaanaa? United waxay ka shalaynaysaa in Manuel Ugarte waqti hore aysan la soo wareegin oo la geliyo chance markaas si qeybta hore, qeybta dambe isaga chance la siiyo. Laakiin aniga waxaa idiin sheegaa, Ugarte intaad ku jirtaan horta ma ogtihiin Ugarte isagu inuusan build upka hadda kubad la socodka uusan ku wanaagsanayn? Ha, waa idiin joojinaa isaga kulamada kubadda aysan haysan, waa idin anfacaya. Laakiin gadaalaha kubadda kasoo dhisa haddaad tiraahdi, Luis Enrique baa haysan lahaa, João Neves saacaddan ma raadin lahayn. Marka waan arki doonaa, laakiin kuwan aniga waxaan idiin sheegay waa idiin joojinaa ninkaas, laakiin inuu kubad la socdo ma ogi, waa horumari karaa qofku, laakiin ma malaynayo. Arnold, ninkii Arne Slot muxuu yidhi mataqaanaa? La wuxuu yidhi laacibiinta cajiib waa yiri Liverpool, aad buu u ammaanay xidigihiisii, shaqadii quruxda badneed ay qabteen, aggressive bay ahaayeen buu yidhi. Ha, bahalo oo kale markii ay kubadda raadinayeen. Bruno isaga meelaha calaacalayay, wax ku dhex jira ma jirin kuwanoo meelahay cabaadkooda yaray. Ilan waxa waaye kuwan tabarba ma hayaanba, tabar meesha maba jirtaba kuwan. Maadi ma maxaa ku dhex jira kuwan? Marka hadda kuwan hadda wax badan oo ku dhex jira ma jiraane. Laakiin Leonardo Marcos wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Alhilaal. Waa kaas Alhilaal Sacuudi waxaasay ka dhigan haddana balaayi waa si wax lee sii wataan. Marka sii share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.